Masjidka Alfurqaan ee ku yaalla xaafadda sare ee magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka muuqata baahi aad u fara badan. Haddaba odayaasha ku tukada iyo weliba maamulka masaajidkaasi ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan ee haatan foodeena ku soo haysa ayay dadka muxsiniinta waxay weydiisteen in masaajidkaasi dayaca haatan ku jira iyo waxyaabaha uu u baahan yahay inay markaasi ka soo caawinaan uguna soo diraan lambarada iyo akoomada iminka shaashadda idinka muuqda. Masaajidka oo ah masaajid aada u qaba baahi badan ugana qaba dadka muxsiniinta ee jecel inay wax la baxaan ayay markaasi ay wax weydiiyeen, waana kuwan iyagoo markaasi arrintaasi iyo masaajidka xaaladiisa ka warbixinaya.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ka hadlaynaa aniga oo ahaa Cabdiraxmaan Barajaan Cabdi oo ah masaajidka, imaamka masaajidka. Intii uu dhisnaana aan joogay oo maadanka imaamka ahaa, baahiyihiisa oo aada u badan. Waxaa weeye masaajidku waa masaajid qabyo ah, waa masaajid kooban oo haddana aan weyneyn, haddana qabyo ah. Yaraantiisa iyo ismale iyo qabyadiisu ismale, oo waxa weeye wax badan baahidiisa badan. Waxa laga qaban karaa haddii ninkii daqaaqa waa wax yar weyn. Godadku waa ka dayacan yihiin, masaajid gudihiisu waa dayacan yihiin, marma male tere, waxa weeye ruumiyo iyo gogoshii male, qorkii stoorka male, meeshii mu'adinku u jiifsan jiray cabaar oo u dhahay male. Intaa oo dhan waxa weeye dee dhaqaalaha ayaa noo saamax weeyey. Marka waxaanu ogeysiinaynaa ummadda muxsiniinta ee wax gashanaysa inaynu ogeysiino, inaan ogeysiino, annaguna aanu saasaanu ku warbixinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay bishii 8-dii bishii saddexaad 2023-ka, waxaanu joognaa masaajidka Alfurqaan ee ku yaala magaalada Ceelbo, gaar ahaan xaafadda sare. Waxaanu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala masaajidka baahiyaha uu leeyahay oo u baahan yahay. Waxaanu ugu baaqaynaa ciddii muxsiniina oo ka qayb qaadan karta oo khayrka jecel inay khayrka ka qayb qaadato, baahiyihiisa wixii ay qaban karaan, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeene, ugu gargaaraan. Iyagana waa wax dee miisaanka xasanaadka Ilahay ugu daraayo, waayo masaajidku wuxuu ka mid yahay mu'adanka ah masaajidka. Waxaan markaa u sheegaya, ugu baaqayaa bulshada magaalada gudaheeda ha joogto, wixii wanaaga oo ay rabaan hor Ilaahay inay geysanayaan masaajidka ay ugu deeqayaan. Masaajidka baahiyo badan buu qabaa. Waxaa ka mid ah gogol male, marmarmayaal, tayribarayn male, store male, marka godadku waa dayacan yihiin. Marka baahiyahaas uu qabaa. Marka insha Allah waxaa imaam ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta, laysku sheegi maayo faa'iidada uu leeyahay. Wana masaajida lillahi falaa tadcu maca Allahi axada waa baytullah. Baytullahina waa sadaqu jaariya oo ciddii wax gashata waa sida ceelka la qodo iyo masaajidka xadiiska iyo dee aayadaha ka warramaya waa la ogyahay oo dee taas hadeer. Marka ciddii muxsiniina waxaanu leenahay, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto ama magaalada ceel gudaheeda ha joogto, ciddii aragta inay qofkii aan waxba ku darsanayn, hal doolar awoodeyn taa aan karayn, waa inuu sheerta ku caawima. Iyada qudheedu sadaqay noqonaysaa. Ciddii gaadho oo khayrka sii gudbiya oo kasoo qayb qaadata, dee sheertaas sadaqadaas waxbuu ku yeelanaya insha Allah. Intaasaan ku baqayo, billahi tawfiiq.
Sidaa la idiin sheegay, masaajidka Furqaan oo ku yaal xaafadda sare oo Ceelbo aad iyo aad buu u dayacan yahay. Godad ma leh, istoor ma leh, taarbaraygii dhulkuu ka yaalaa oo kuma xidhna, cagtu way jajaban tahay, daaqadi waa jajaban yihiin. Waxaanu codsanaynaa dadka muslimiinta ama dalka ha joogeen ama dibad ha jireen, masaajidka nala ka soo caawinaa, wax nala kala qabtaa, waayo nin walba wuxuu gashado dee isaga iska leh, waa sadaqadu sii dhiibtay. Waxaanu codsanaynaa dadweynaha muslimka ah, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen, inay masaajidka wax nagala qabtaan, wax nagala qabtaan. God ma laha, meel keligeedoo lagu istijoodo ma laha. Taarbalaygii dhulkuu ka yaal waa arki doontaan, daaqadii waa jajaban yihiin, waa idiin muuqan doonaan. Waxaanu codsanaynaa oo codsanaynaa in masaajidka wax nala kala qabtaa baanu codsanaynaa.
Daaqadaha yani meel keliya oo lagu gabado oo intaa gudihiisa ahoo.
Markii xisaabtu maraysay ayaa dhaqaalihii ka go'ay. Marka waxaanu codsanaynaa dadka islaamka ah oo muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan inay nagala soo qayb galaan oo wixii ay geysanayaan dee ay ku soo caawimaan masaajidka. Sidaasaanu codsanaynaa.
Raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Sida aad u maqasheen daawadayaal, aad u maqlaysaan macnaha masaajidkaas oo ku yaal Ceelbu ku yaal oo weliba xaafadda sare ku yaal, waxaa loo sheegayaa aada iyo aada inuu dayacan yahay oo u baahan yahay waxtar badan. Xagga maqaasintana uu ka dayacan yahay, aanu lahaynba. Xagga ma garanaysa gogosha uu ka dayacan yahay, safiistada dusha uu ka dayacan yahay, wax badan buu ka dayacan yahay. Sidaa markaa waxaa looga jeedaa dadka islaamkaa oo maxay ahatay inay wax gargaara ku sameeyaan iyo waxtar iyo ma garanaysa wax horumarin oo aakhire iyo ifkaba iyagana u wanaagsan. Maxay ahatay sidaas intaa ka hor dad badan baa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey. Intaa markay maraysay ayaa hawshii dib u dhacday. Dabeedna intaa waxaan isniin dadka islaamka ah aada la gargaarteen, idinku caawimeen masaajidka. Waxaan leenahay wax badan insha Allahu tacaala dadkii wax ku darsan lahaa oo islaan ah dal iyo dibadba wuu u baahan yahay, Ceelbu xitaa wuu u baahan yahay. Meel kasta oo la joogo qof walba in hololah wax ugu darsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu nahay odayaasha ku xidhan xaafadda Ceelbu, magaalada Ceelbu, xaafadda sare, masaajidka deriska inta la ah oo ku xidhan had iyo jeeraale maadinada odayaasha xiga baanu nahay. Baahidaysa Ceel magaalada masaajidka waa intaa odayaashu idiin soo sheegeen, waxba ku dari maayo, waa intaas weeye.
Masaajidka ayaa ah masaajid aada u dayacan kuna yaala xaafadda sare ee magaalada Ceelbu. Masaajidka ma laha suulayaashii markaasi masaajidka loogu talagalay, goobtii lagu weysaysanayay, gogashii iyo agabyadii kale oo dhan ee masaajid uu lahaa ayaa masaajidka ka dhiman. Waxaana dadka muxsiniinta ee kala jooga daafaha caalamka laga codsanayaa inay masaajidkaasi bisha barakaysan ee Ramadaan ee haatan ay ka hargeysan yihiin maalmo yare inay markaasi ay soo caawinaan masaajidkaasi. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.